Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan oo 7dii bishii aan dhaho Maarso waa 2022. Waa mar kale iyo wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka, qaybta labaad Horfadhi Media, sidoo kale Horfadhi Media Group, qaybta Horfadhi TV. Wararka kale iyo wararka ugu dambeeya, warwarku kasii dameeyo ayaad ku maqli doontaane. Ee dowladda dalka Mareykanka ayaa qarka u saaran in ay ka mid noqoto dalalka mamnuucaya ayaa layidhi shidaalka dalka Ruushka. Sidaasi waxaa sheegay maamulka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo sheegay in ay arrintaasi ay kala xaajoonayaan wadamada reer galbeedka. Arrintan ayaa la sheegay in taa bedelkeedu ay noqon doonto qorshe ballaaran oo dowladda dalka Mareykanku ay ka fekerto in aysan haddaba yaraanin shidaalka dalka Mareykanka, iyadoo ay dowladdu sheegtay inay isticmaalayso hab aan qoysaska Mareykanka u dareemin inay kor ugu kacday shidaalku iyo hab loo ciqaabo dalka si Russia ay ku tilmaameen in go'aamada dhinaca dagaalka ee uu sameynaya ay tahay kuwa aada u sidirsanaya. Mr Zelenski ayaa isaguna dalbaday aag hor leh oo cusub oo isaguna laga furo dhinaca waxa uu ugu yeedhay aag laga mamnuucayo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia, islamarkaana aan loo ogolaanin in ciidamadaasi ay sii wadaan. Dhanka kale, waxay sheegeen in lasii adkeeyo oo dalbaday dalalka reer galbeedka inay laba jibaaraan in wuxuu ugu yeedhay cunaqabataynta dalkaasi la saarayo, oo uu sheegay in gaar loo bartilmaameedsado waaxaha iyo warshadaha dhinaca hubka sameeya ee dalka Russia, gebi ahaanbana laga dhigo hubkooda iyo agabkooda kuwo duma oo la cadaadis aada xoogan la saaro. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo madaxweynahaasi mar walba uu fikradaha uu keenayo uu doonayo inuu ku adkeeyo dalalka. Wuxuu yihi haddii aad doonaysaan inaadna badbaad, wuxuu yihi marka u horeysa bini-aadan ayaanu nahnay, bini-aadankuna markay dhimanayaan ama la arko bini-aadan le-anaya, waxaa ka saaran, ayuu yihi, xil bini-aadanka kale in ay badbaadiyaan. Annaga marka bini-aadan la baabiinaya ayaanu nahnay, ayuu sheegay, isagoo ka dalbaday dalalka inay markaasi ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay wixii karaankooda ay ku badbaadi karaan. Dhanka kale, magaalada caasimadda ee haawanaysa ee go'doonsan ee Kiev ayaa waxaa laga maqlayaa sawaxanka heesta qaranka ee dalkaasi, national anthem, iyadoo la sheegay in laga wado in dadka si weyn loogu baraarujiyo. Golaha baarlamaanka ayaa waxay tageen xaruntooda, kadibna intay aqalka hoosta ka xidheen ayaa waxay qaadeen heesta qaranka, waxaana laga daarayay markaasi codbaahayaasha inta badan digniinta bixiya, iyadoo magaaladoo dhan laga maqlayay heesta qaranka ee dalkaasi ama heesta calanka ee dalkaasi. Waxaana la sheegayay in dadka la doonaya inuu dhiigu ku kaco si markaasi loo arko dad badan oo usoo baxaya dagaalka, islamarkaana ka qayb qaadanaya. Wilgooyin, heeso iyo weliba barnaamijyo ayay wadaan qaar kamid a wariyaasha dalkaasi oo iyagoo baraha bulshada si weyn ugu hilba dagaalamaya, waxayna doonayaan in aada loola dagaalamo dalka Russia, ciidankiisana loo soo baxo oo laiska dhiciyo, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kalena, iyada oo ay weli sii socoto cadaadiska xoogan ee la saarayo dowladda dalkaasi Russia, ayaa la sheegay in shirkadihii ugu dambeeyey iyaguna ka guura dalkaasi uu kamid yahay American Express, oo iyaduna ah nooca markaasi deymaha bixisa ee loo yaqaano credit card companyga. Shirkadda ayaa sheegtay inay dhammeynayso dhammaan islamarkaana ay joojinayso shaqooyinka ay ka waday gudaha dalkaasi Russia, iyadoo ku biiraysa dalalka tirabeelka iyo shirkadaha waaweyn ee dunida ee tuuteenaya dalka. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda dalka Russia ay go'aansatay in xarun kasta oo nuclear ay gacanta ku dhigto, iyadoo warkii ugu dambeeyay Sabrashiya ka imaanaya sheegeen inay demisay qeybta internetka iyo telefoonada ee warshadaasi weyn si ay u maamusho, islamarkaana aysan u yeelin wax loogu yeedhay galaangal ay ku yeelan karaan xubnaha qaarkood. Waxay sheegtay hay-adaasi inay dowladda dalkaasi ay inta badan hadeerta ay doonaysa inay gacanta ku dhigto oo ay wada maamusho dalkaas iyo gebi ahaantiisba xarumaha nuclearka ee dhinaca rayidka laga markaasi maamulo. Magaalooyinka qaarkood ayaa la arkayay iyada oo la sheegay in meydku wadooyinka waran yahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in magaalooyinka qaarkood ay dowladda burbur aada u xoogan u geysatay. Magaalada loo yaqaano Irpin ee banaanka magaalada caasimada galbeedkeeda xigta ayaa la sheegay inay kamid tahay magaalooyinka haawanaya ee ciidamada dalkaasi ay ku burburiyeen qalab military, kadib markii dadka qaarkood wax iska caabin ay sameeyeen. Magaalada ayaa hadeerta waxay u eeg tahay, ayaa la yidhi, mid aada iyo aada usii xumaanaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhay Vladimir Putin, mar kalena uu ka tuugay inuu joojiyo xarumaha uu ku wado dagaalka dhinaca nuclearka sidaysan xaaladdu aysan usii darsan. Waxa uu sheegay inuu weydiistay Mr Putin inuu joojiyo in laga wada hadlo badqabka xarumaha dhinaca nuclearka ee dalkaasi. Ciidamada Ruushku waa inay la shaqeeyaan dadka, waxaan ka codsanaya la shaqeeyaan dadka Ukrainiyaanka ee iyagu hubi kara xaaladda nuclearka, kuwaasoo ah in aagaas laga dhigo aag ka caagan in uu gantaal ku dhaco ama ay burburaan, si uusan uga kacaamin radioactive iyo balaayooyin kale. Goor sii horeysay ayaa waxa ay dowladda Russia ay beenisay in buunbuunin iyo muuqaalo laga soo duubayay xarumo dhowra.
Oo markaasi kamid tahay xarunta nuclearka ay horey u qabsadeen ciidamada dalkaasi inay gubanayso, taasoo markii dambe ay been soo tari weyday warkaasi, ayadoo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi inay tahay arrin been abuura. Dhanka kale, xarunta Chernobyl ayaa goorsii horeysay ee nuclearka ugu weyn ay qabsadeen. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in xarumahaasi ay qabsadeen dad ay ugu yeedhay afkaarihii naasiyiinta dad wata, kuwaasoo ka dhigan ayay tiri inay doonayaan inay mar kale Ruushka curuqeeyaan oo amnigiisa ay geliyaan halis, balse aysan taas yeelaynin islamarkaana ismacay. Russia ayaa markii ugu horeysay warbaahinta reer galbeedka iyo warwareyntoodu waxay sheegeen in ay riday 600 oo gantaal tan iyo intii ay howlgalka ka bilowday dalkaasi. 95% taasi kamid a waxaa la sheegay inay ku dhaceen, 95% ayaa gudaha dalkaasi ku dhacay Ukraine, taasoo ka maqraati kacday ay inaysan Ukraine lahayn hanaan difaac oo gebi ahaanba gantaalaha ka qaban kara. Waxaa la sheegay in dhammaantood ay gantaalahaasi ku dhaceen bartilmaameedyo ay ugu talagashay dowladda dalka Russia, inkastoo warbaahinta reer galbeedka iyo tan markaasi Aljazeera labadaba ay sheegayaan in ay ku dhacday, qaarkood ku dhaceen goobo rayidku ku badan yahay, sida iskuullo, cisbitaallo iyo meelo kale aan loogu talagelin in military ahaan loo weeraro. Hadal isaguna u eeg madaxweynaha horta dalka Ukraine waa nin aada ugu dagaalamaya warbaahinta. Wuxuu sameeyey qorshayaal dhinaca warbaahinta, iyadoo la sheegay in tiimka u qaabilsan dhinaca warbaahinta ama xafiiskiisa warwareynta aysan habeen iyo maalin nasan. Isagu maadaama uusan nasan laftiisa, wuxuu duubaa muuqaalo wacyigelin, abaabul iyo sidoo kale codsiyo dunida ku socda, narrative-yo ama sheekooyin uu abuuro, iyo sidoo kale waxyaalo loo yaqaano dhiirigelin, wilgooyin iyo weliba mararka qaarkood hadallo markii ugu horeysay qaarkood ay yaab leeyihiin. Inkastoo mar walba uu dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, dacayaadka iyo dalkiisa waxa iyo dhibaatooyinka uu xoogga saari jiray, markan wuxuu soo saaray fadwo. Arrinta fadwada ah waa markii ugu horeysay oo arrinta diinta uu ka hadlo, maadaama dadkaas dad ehlu kitaab ah ay yihiin. Waxa uu sheegay in maanta, xalay ayuu warkii soo saaray oo ay dhammaanaysay maalinimadii ay dhammaanaysay dabcan Axadda ahayd, ayuu sheegay maalinta Axadda in dadka Kiristaanka ay aaminsan yihiin inay tahay maalinta dembi dhaafka, oo qofku toddobaadkii wuxuu dembi uu galay laga dhaafo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi iyadoo ay maanta caawa Isniin ay Isniin soo gelayso, ayagu markaa Isniin uma xisaabiyaan gebi ahaanba habeenkaas Isniinta soo gelayso Sunday night baa loo yaqaanaa, ama habeenka waxaa loo yaqaanaa Axadda, laakiin caalamu Islaami habeenka Isniinta inagu naqaano. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi iyadoo caawa ay Isniin tahay, waxaan rabaa inaan sheego, aan dhaho caawa ay Axad tahay ayuu dhahay. Waa Isniintii dabcan oo xalay ahayd. Wuxuu yidhi caawa iyadoo ay Axad tahay, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan sheego in ay tahay habeenka ugu dambeeya ee dambi dhaafka iyo cafiska. Waxa uu yidhi waa marka laiscafiyo, sidoo kalena laysku dambi dhaafo. Laakiin waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idhaahdo boqolaalkii geeriyooday iyo kuwa kale ee dhibanayaasha ahi ma cafiyi doonaan, iyo kumanaanka kun ee kale iyaguna qaxay waxba ma cafiyi doonaan ee dhibaatoonaya, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan kaloo ogahay, ayuu yidhi, Ilaahay xitaa ma cafi doono buu yidhi, maanta iyo berri iyo weligii. Xataa wuxuu yidhi waxaa jiri doonta, ayuu yidhi, in la maxkamadeeyo oo maalinta qiyaamaha lasoo taago dadka dembiyadan iyo jariimooyinka waaweyn geysanaya. Waxa uu sheegay in ay jirto dembiyo waaweyn oo dalkiisa ka dhacay, kuwaasoo sheegay inay haayeen kuwo aan kala sooc lahayn oo gantaalo aan kala sooc lahayn loo meeldayn lagu soo daadiyey dalkiisa, sidaa daraaddeedna ay ku dhaceen goobo dadku ku badan yahay, iyo weliba in ay sameeyeen naafayn aada u weyn oo dalkiisa gaadhay. Sidaas ayuu sheegay xalay maqal iyo muuqaalo barta Facebook ah uu kusoo dubay oo markaasi uu soo dhigay Mr Zelensky. Dhanka kalena, iyadoo warbaahinta reer galbeedku ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay ka warramayeen inay si weyn isku caabiyeen ama wax iska caabin ay soobiyeen ciidamada dalkaasi Ukraine, haddana waxay sheegeen haddeer in waqtigu hayo, islamarkaana ay u adkeysan la-yihiin ciidamada la kala bedbedelayo ee marba kooxda soo gelaysa cusub ee dalka Ruushka iyo sidoo kale raxanaha kala duwan ee hubka lagu garaacayo, iyagoo ku tilmaamay in marba walba shixnad hub iyo artillery culusa loo soo dirayo. Waxayna sheegeen magaalada Odessa magaalooyin kamid hadeerto isha ku hayaan, taasoo ka dhigan, ayay yidhahdeen, in ay halis aada u weyn ay ku jirto dalkaasi. Waxay ku tilmaameen in qorshahaasi uu noqon karo qorshihii ugu ballaadhnaa ee meesha looga saari karo xiska caabinta, iyagoo ka digay in dowladda dalkaasi sida u muuqato ciidamadeedu ay u muuqdaan kuwa sii niyad jabaya, iyagoo sidoo kalena dadka shacabka ee goor sii horeysay dagaalka sida weyn ugu biiray oo qaarkood ku jiraan qurba joog dalka u soo noqday si ay u daafacaan ay ka niyad jabayaan, ayaa layidhi, markaasi hugunka culus iyo hubka aadka u ballaaran ee lagu garaacayo. Qaybta saddexaad, wadayaal.